Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah bogsiiyo. Waxaan taagannahay meeshii maanta masiibadu ka dhacday. Nimankii khawaarijta ahaa gaarigii ay ummaddan inay ku halaagaan ay u soo direen, ayadoo hay-adaha amnigu ay xogtiisa hayaan, ciidanka booliiskuna hayo, ciidanka militariguna ay daba taagan yihiin oo in la qabta la rabo, uu isku qarxiyey.
Waa fiirsana maanta hataa waxaa waaye
Masiiba halkan ka dhacday.
Roob haddii ahay waa taa dhehaysa.
Xaafadii Buunda Koowaad iyo Horseed wax ku haray oo dad ama degaanhu ma jiraan, sidaasi u burburtay. Nimanka markaa khawaarijtaahi maanta dhibaatadaasi u geysteen magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadan.
Balaayo Allah ku rid, masaakiinyaashan waa dhamaadeen, Allah u naxariisto.
Masiibaduna indhihiinaad ku aragtaan ama waxa dhacay waa cad yihiin. Marka waxaan leenahay wixii intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaah subxaana wa tacaala ha u booga dhayo.
Aamin.
Khasaaraha meeshaan ka dhacay naf iyo maal wax la koobi kara ma aha. Hay-adihii cisbitaaladii ayaa weli gacanta ku haya, booliiskii iyo hay-adihii iyo intii kale gurmadka halkan ugu soo gurmatayna waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Dadkana waxaan leenahay dhibaatada maanta nimankaas khawaariijta ahi dalkan iyo dadkan u geysana waad ogtihiin. Waxaan faraynaa in la iska kaalmaysto sidii looga hortegi lahaa, la gacan siiyo ciidamada amniga ku shaqada leh oo ama kantaroolada joogo ama shaqadooduba ay tahay inay dhegadhegayaan ee axwaashaas la socdaan dadweynaha. Marka haddii cid la turayahay ma jirto, hadduu hooyo yahay, hadduu abba yahay, hadduu ganacsada yahay, hadduu jidka ku joogo, cid la cafina haddii aanay jirin, haddii cid la farayahay marka meel lagu gabadahay ma jirto. Maanta masiibada meeshaan ka dhacday waad aragtaan. Godkaas weyn waa meeshii baaburka ku qarxay iyadoo ciidamada amnigu hayaan. Gaarigan gaariga ciidamada militariga oo daba socdo gurmadka booliisku usoo aaday oo baaburka hortaagnaa waa meesha ku baaba'san. Taliskii booliisku waa joogaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in la iska kaalmaysan doono dhibka nimankaasi ama noo geysan ama noo soo wadaan.
Inaa ilaalo xoog leh gashaana ahayd maxaa waaye Allahu akbar.
Waxaan kusoo koobayaa khasaaraha maanta meeshaan ka dhacay wax yar ma aha. Ilaahay baan maaragtay ka hodansanaynaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Rabbiga subxaanahu wa tacaala ha noogu booga dhayo insha Allah.
Aamin.
Inteena kalena inaan dadaalno, aan garbaha isqabsano, sidaasaan rajaynaynaa. Maanta masiiba halkan ka dhacday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.